Waxba Muuse iyo ha ku wareegina nimanka la yidhaahdo Habarawal, Habar Jeclo. Waynu sognahay ninkan Barkhad Jibriil iyo businesskiisa waxaa daba jooga reerkuu yahay ee Biciido. Ilaa hadalka kama dhuumanaynee, ee wax waliba waddaday leeyihiin hadday ka lumaan har raqlaysay qabanayaan. Yaa inoo yimi? Ma Habara walba inoo timiyo inugu qabsatay, mise innaga isu nimiyo Biciidaa Biciida u yimi oo ku qabsaday, oo Axmed Faarax Biciidaa intuu u yimi nimanka la yidhahdo Basambuur ku qabsaday waxoodii? In halka loogu taga miyaan ahayn? Iyo Iidli, war halkeeda in la dhiga baasha miyaan ahayn? Alla calaama idinka fiiyo googo'e baasha maxaa u sulxinaysa? Waxaan arkayay kii inaa Waraaba Cadde oo le weligeeda Habar Jecla waxa lagama qaadin oo caynkan iyo caynkan. Waayo, ka yar reer Daahir baa dhalay, ka yar reer Daahir baa dhalay, reer Daahirna uma iman ee Biciida u yimi, ina Bixina uma iman. Haddii ninkii aad awkii rarayga ahaad wadatay ee aad midba u mudaharaadaysay ee aad meesha u soo meenaysay u raran yahay Habarawal, eeg hadalka ha ka guduwin meeshiisa. Biciida Biciide soo weeraray inanka yare bara saabkaabaa ka mid ah ee Sanaag ina istawi miyaa la yidhaah, miyaa la yidhaahdaa? Ina Gaafaadhi baa ka mid ah oo wasiirka caafimaadka. Waxaa ka mid ah ina Sharabaad oo ah guddoomiyaha madbacadda. War maxaa beenta loo sheegaya? Biciida isagaa Biciida haysta, cid u timi ma jiro. Axmed Faarax Biciide iyo Iidle ayaa waxay ku soo duuleen Basambuur, iyagay u taalla, waana dad is ahdee. Waxba yaynaan Habar Awal iyo ina Biixi iyo Koran Dhakle iyo waxa yaynaan ku wareegi. Wax walba waddadeeda mariya, indhaha laydinka turi. Marka waxaan leeyahay, bal waxaad iila dhegaysataa nimankani beenta iyo borobagandaha iyo waxaanay shubayaan, bal ila eega waxaanay ka sheekaynayaan, waxaanay ka sheekaynayaan. Ila dhegaysta ummadda islaamka ahe, waxaasay ka sheekaynayaan. Waxaa waxaan jirin ayay doonayaan Habar Jecla inay ka sheekayso oo nimaan waxba ku samayn ay iska eedeeyaan, iyaga oo iyagu is haysta. Idinkoo idinku is haysta ayaa waxaad doonaysaan ummad kale, ummad kale inaad dhakada ka saartaan, inaad ummad kale dhakada ka saartaan.
Taariikhdu waa duunyo iyo dabac la maalaaye, qof waliba duruustuu dhigtuu weel darsanayaaye. Difaacii dhulkiiyo waxaan ahaa duub castay saaqe, dadka kaleba waa kaa fadhiya dooxyo geedale. Ciise Muuse dekedii Barbaruu doonyararayaaye, Arabkiina dururkoodii bay daba fadhiisteene. Ku dayooba Gadabiirsi iyo nimankii Daa'uude. Habar Yoonis doollaa saray dooh ka leedahay. Waxaa aniga duurkay dhigee dacalka ii saaray Sacad Muuse dab inuu xidhaa duuli la yidhi. Dabkaa lagu guraa reerkayagu mana dareemaane. Nimanbaa dushii iga rartoo dabarna ii dheere. Waxaa laygu dirayaa nimaan daawo leenahay. Daaroodkii iyo fiqishinaan dacaru qooshaye. Deriskii hareertayda yiil dayriyoo nacaye, deriskii hareertayda yiil dayriyoo nacaye. Dembi dulmi iyo xumaan kama fekero labada daaroode. Damiirkii shaqaynayay buu doollar dhaawacaye. Mar hadduu wadaadkii idiro dooxataan haye, ma duqeeyey waatay wax badan igu disaayeen. Afartaa ma daaldaalinina deelma kay gaadshay. Diricii Salaan iyo sidii Maxamed ma u doobiye. Anigaan dembaabayn miyaan diirka ka caddeeye. Ina dibi sidiisii intaan ugu dinaahiyeeyey ma dalleeyey waataan tixaad doorka ku lahaaye. Doqoniino weyniyo nimaan degelka dhowraynin oo deeragaadaa ku badan daaraddaanahaye. Diyadayda wiilkii cunay ee daalacna u raacay ee inaan dallaco aan jeclayn danina ii keentay. Waxa dalabka laga raadiyaa kii i daayacaye. Nabarkan daweeyay lahaa layga sii damaqiye. Mar haddaan dabiib iyo lahayn daacadnimo buuxda oo aan dukaan furan u ahay nimi dilaalaya, duufaan la kiciyaao waa iiga sii dariye. Maxaan haatan kaga daalayaa looma daahirini. Afartaa ma daaldaalinina deelma ka igaadshe. Diricii Salaan iyo sidii Maxamed mawdoobiye. Anigaan dembaabayn intaan diirka ka caddeeyey.
Ina dibi sidiisii miyaan ugu dinaahiyeeyey? Ma dalleeyey waa taantixaad doorka ku lahaaye. Waxaa idin dardaray maanta waan idin dareensiine. Halkii duruur ku hooriya intaad dawga ka hallowdo, adoo dooga arkaayaad abaar daran u guurteene. Haddaad duca qabtaan geedaha degi lahaydeene. Waa taad durbaan iyo tunteen dara malacaydheede. Aad doorateen Habar Jecloy diibku weerare ee ku dulmeera idinkaa kasbaday doobigaa madhane. Afartaa ma daaldaalinina deel makiga gaadshay. Diricii salaan iyo sidii Maxamed mawduubay. Anigaan dambaabayn miyaan diirka ka caddeeyey? Ina dibi sidiisii intaan ugu dinaahiyeeyey. Ma dalleeyey waa taantixaha doorka ku lahaaye. Hadduu geelu dido woohadaa lagu dabaalaaye. Diblomaasi iyo caaqil iyo ino kaloo door ah isku duubnibaa lagu helaa waxaad deeyaysaane. Dariiqii rasuulka iyo xaqaa lagu dawoobaaye. Duugga u tashada shay runa lagu dardaarmaayo ayuu yidhi abwaan ustaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninkan
Duuga u tashada, war baaqiga hadhay u taliya, yaa baaqiga hadhay Habar Jeclo. Horta taasi waa intaa. Midda kale, doorashooyinkii iyo wixii iyo wixii baa la wadwadaa. Waayahay, doorashooyinkan haddii doorasho la qabto, ma u malaynaysaa koranku inuu meesha ka tegaya Isaaqo? Su'aal idiin taalla wey, waa su'aal idiin taalla wey. Ma ka tegaya? Idinka idiin taalla. Ma garanaysaa masiibooyinka uu ka tago? Wixii hore o dhamay qarsay noqonaya. Masiibooyinka uu ka tago ee uu idinku dhigo waxba aniga hayga siinina. Ma garanaysaa? Waxaa la doonayaa doorasho beenbeena iyo dagaal. Midna waan idiin sheegaya, mid baan maanta idiin sheegaya. Haddii aa isku daydaan waxa la shaqaynay, haddaad maqashaan SSB Habar Jeclada la leeyahay, soo madarag, waa nimanka Heega la shaqaynaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa Burco, Burco iska daa meel kale, in Burco laga qaxayo oo nimankaa Dhulbaantay aanay hadhayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Shalay baan halkaa idinka sheegay oo doraad baan idinka sheegay. Laba digaagoo is haysta haddaad aragtaan oo dagaalamaya, midna waa gardaranya, midna waa istifaacaya. Laba bili-aadmiyoo is haystana, midna waa gardaranya, midna waa istifaacaya. Ma garanaysaa? Waxaa dee munaafiqiintaa Isaaqee iswataa way gardaran yihiin, Dhulbaantana wuu istifaacaya. Waa sidii ninkii dee halkan aan idinka sheegayay. Ma garanaysaa? Dadkuna hadduu kala gar qaato wax ka wanaagsani ma jiraan, laakiinse haddii isagoo uu gar daran munaafaqad la wareego, waa ta sii dhalisa colaadda iyo baaba. Marka nimanka Garxajis waxaanu sheegayaa, dagaal u diyaargaroowa, doorashada iyo sanduuqa inta iska daysaan oo degaanadiina qabsada. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta, run innagaa laysku keen dhufanaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Ilaahay haddaad garanaysaan, sanduuqan idin wareeriyey iyo doorashadan idin wareersay inta meel iska dhigtaan, Garxajisow dagaal u diyaargarow oo degaankaaga qabso sidaa nimanka Dhulbaante. Bal Habar Awal iyo Habar Jeclada handikaabkee is wataa ee munaafiqiintaa baynu cibaar ka sheekaynayna, cibaar ayaynu ka sheekaynayna. Marka waxaan idin leeyahay, sanduuq inta laguu dhigo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweynaha, ha kuna seexan, ha kuna soo toosin. Ninka caarkaaga sidaa u gelaya wuu ogyahay godobta uu kaa galay. Ninkani wuxuu doonaya inuu ciid ku shubo, dabeeta la kala yaaco. Intaanay taasi dhicin, Hargeysa waa degtaan intiina goosta, Berbere intiina goosta, bal hadda eeg, Burco intiina goosta, Sanaag intiina goosta, maamul ku dhawaaqa, maamul ku dhawaaqa, maamul. Haddii kale waxaa ku dambayn doontaa sidaa Biciida Biciida u haysto ee hantidiisa ugu soo duulay nimanka halka idinku wadaa. Waxaan kaloo arkayay ninkii Sac Gabiilay oo barooranaya oo ninkii Ibraahim Duufle ayaa maamulkii koran dhakle, halkan wax u dhig, halkan wax u dhig, halkan wax u dhig, halkan wax u dhig, oo dabata la soo dhaweeyey. Hadda waa Ibraahim Duufle oo hooyadii Fargeete lagu ururiyeyna Bixi 1994 dilay. Markaa waxaa jalas ka noqday ninkii la odhan jiray Sac Gabiilay. Oohinta ninkaa ka dhacaysa iyo duufka ka qubanaya waxaad moodaysaa dexdii Burco soo rogmatay. Yaa dexdii Burco oo soo rogmatay ayaad moodaysaa. Waa yahay, waa balkaalay Sac Gabiilow, inaad maxaa ku helay Sac Gabiilayow? Waa maxay duufku?
Weyn iyo casuumad maana dacaqurmayn.
Maan dacaqurmayn.
Ibraahim Caydiid waxaan caddaynayaa in wixiisu istusnimo yahay aanu muwaadin ahayn. Anigaale wuxuu ku shaqeeyaana waa lacag, waxa ku socdaana waa lacag, waxa ku socdaana waa ammaan. 2 cisho haddii loo aamuso, wallahi inuu tadheer ka bixi.
Waaryaale.
Haddaad sidaa aniga Cali Duldul dani Hargeysa kaa hesho, wallahi inaad tadheer ka bixi lahayd iyo bilaahi talaa. Ma gaari kartid ninka la yidhaa Cali Duulduul. Dowladda Cali Duulduul ilka u gelin weyda, maxaan ka sugaanu? Aniga ilkahayga waa 32-kii aan ku dhashay, alxamdulilah. Ilaahuma
Ninka sax gabi.
waa inaad
Ninka sax gabi.
Gacan Libaax tegi lahayd.
Waryaa, ninka sax gabi.
Ibraahim Caydiid waa danaysta. Ibraahim Caydiid waa kelid ahaan leh. Ibraahim Caydiid isla weyni baa gashay. Ibraahim Caydiid telefoon kaa qaban maayo. Ibraahim Caydiid ku iibsuu sitaa oo ku shilin hadduu galo kama soo baxo. Soo dhoweyn iyo casuumad maana dacaqurmayn. Aan anagu rubuc jaadoo amaahanu ku wadnaa dalka iyo 5 litroo gaadhiga ah, qofna cuudad ugama qabno. Haddana saasa ku difaacno, runta ku sheegnaa. Dalku Ibraahim Caydiid maaha.
Waaye.
Intaanu nidhaa ma tidhaahdid, intaanu u samirna uma samirtid, dantaanu ku dhex jirno kuma jirtid, cadaawaddaan dhex socno ma dhex socotid. Adigoo diyaaradba diyaarad uga gudbaa, adigoo oo adduun ku qaatoonu ognahay ayaad haddana dalkii.
Heego wataa isqabsatay heego. Eeg, waxaa la yidhi labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku coloobaan. Waad aragtaa ninkii Sac Gabiile waxa ka baxaya. Eeg, munaafiq oo dhan isaga isxaadirinaya. Yuu u dagaalamayay munaafiq, dembi iyo dulmi iyo xasarad buu u dagaalamayay, oo intaa maalin walba intuu gaadhi yar soo fadhiisto uga ceeyi ma Sac Gabiile, Sac Gabiile. Marka nimanka doorashada u niikinayo, anigu run baan idiin sheegaya, toos baa laydinkaga shubanayaa, waana si balaankiina waa dejisan yahay, waa laydinkaga shubanayaa. Hadhowna iyadaan waxaanay dhicin oo aanay iman baa lay talow haddaanu sanduuqyada halkaa iska dhigdhigno, yaa sanduuqyada haddaanu halkaa iska dhigdhigno oo lagu shubo, najiitada ma ku qancayaan? Wuu kuu sii sheegay, aday ku taalla. Buurtaan idhi war ku jira, ha ka soo bixina, intaasay naruuraa. Waa diideen, waa iska soo daadiseen. Maxaa dhacay? De waa kan caarkaagii lala carcararayo. Miyaan ka yaray dameer farow iyo sirdoonka salaxsan dib meed loo arkay oo furan markuu galay. Runna waan idiin sheegaya, laba nin oo keliya ayaa Garxajisow gudaha kuugu jira: ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel iyo ninka lagu yidhaahdo Oforeen. Intiina kale waa laleeyihi, intiina kale waa laleeyihi. Ogaada wax xaqa oo inaynu ama wax noqonno ama wax kala noqon, intiina kale waxba idinku siya. Midna kursi buu doonayaa, mid in yaro ku shubaa buu doonayaa, mid ka shub buu doonayaa. Yaa marka waxaan idin leeyahay saaka, yaa waan saaka idiin sheegaya, horta nimanyow, doorashadaasi waa doorasho dagaal, doorasho dagaal weeye, doorasho dagaal weeye, waa doorasho dagaala weeye. Anuu run baan idiin sheegaya. Karkariye.
Waa hey.
Haa.
Meel fiican, meel fiican baad karkarinaysaa maanta. Waynu dhinac walba doorashaynu rabnaa ayaynu karkarinaynaa. Reerkii ahaa doorashaynu rabnaa ya.
Waayi.
Iyo reerkii lahaa iyo reerkii Habar Jeclo Allah ee xabadda dul taalo qarankaan difaacayna iyo Sac Gabiile iyo reerahoodii iyo SSC baynu yaro karkarinaynaa.
Karkari adeer, u karkari.
Warriyow, horta doorashada dhawatoodii arkayey Suldaan Sacad Yoonisoo reerka ah baa la calamasaarayay.
Waayi.
Dabeetana waxay suldaanka korkiisa ku dul bilaabeen calamasaarka, kaabeed bay ku dul bilaabeen oo Xirsi iyo waa kii ka hadlayeen iyo Maxamuud Xaashi iyo mid kaloo isaguna suldaan sheeganayo Sacad Muuse oo maalintii hore lahaa gala dagaalka Waanu soo qabqabanaynaa. Ee markii dambena lahaa Ilaahayo haa iyo maya baa hanaga warniyo reerkii Shaaqa waxa lagaga Ilaahay un warniyo aaladan. Anigu waxaan garan lahay, war ma waxaanaynu maxaa jirnay mise waxbaa inagu dhacay? Waxaan garan lahay haa iyo maya, haa iyo maya. Nolosheeda waxaan haa idhaahdo weligii maya ma idhaahdo. Taasuma ama ha ii macaanaato ama ha ii qaraaraato. Oo bal dadkan shalay toonana luuqadaa ku hadlayay, maantana Dhulbahantow, walaalayaalow, nabad baanu rabna, oo sadii shalay toon xoogga ku raday ee wax qabqabanayay ee difaacayay ee qaranka difaacayay, futo maxaad u qabsan weyde? Xaar ka weyntay. Marka horta dadkaasina waa dadkaas. Haddaan usoo noqdo halkaa iyo doorashada 13-ka November, doorashaanu rabnaa, waanu dhaqaaqaynaa, sanaadiiqdii baanu gelaynaa, xusbiyadii baan tartamaya, ururadii baa tartamaya, qaar waxu dagaalamayaan xusbi, qaar waxu dagaalamayaan madaxweyne. Allah hash waa nimcatu fatujuuq. Haddaba dhiilalbaa meesha jooga, dhiilalka yaalaa ninka la yidhahdo horta Maxamuud Xaashi, isagu waxa weeyaan ka waa xusbi inuu noqdo oo meesha laga saaro xusbigan la yidhaahdo Kulmiye. Marka waxa weeyaan dhiilku war Maxamuud Xaashow, annagu Garxaj haddaan nahayna xusbigaaga ka xusbi, ururkaaga ka xusbi baanu ka dhigaynaa oo waanu ku taageeraynaa, adiguna madaxtooyada nagu taage. Deal or no deal, dealka horta waa jiraa. Dealkaasi hadduu meesha Kulmiya ka baxo, waa plan ba la ciyaaraya. Waxa weeyaan uu meesha Maxamuud Xaashi soo galo, waxa weeyaan waa sidii gameka loo dhigay. Haddii aanu ka bixin oo uu meeshan Maxamuud Xaashi meeshii kababa baxaba oo Kulmiya soo noqdo, ama meeshii waxaa ka baxaya ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Inkasta oo marka guud ahaan laga hadlayo waddankan reerkan Isaaq la yidhahdo, waxa u roon haddii la rabay inuu wanaag yimaado Kulmiye iyo UCID labaduba ina meesha ka baxaan, ninkan Faysal Cali Waraabe iyo Kulmiye, because labaduba waa dirty, labaduba waa cancer, labaduna waa bacteria 33 sanadooda labaduba. Markaa haddii dadku ay caafimaad laga rabo, labadaas inay meesha ka baxaan way quban tahay. Iyadoo ay taasi jirto, maxaa dhici kara haddii uu Kulmiye qabsado? Ila waa option kale. Hadduu qabsado, maxaa Habaryonisay, Garxajisow, maxaa dan idii ah? Miyaad dagaalamaysaa? Yaad u dagaalamaysaa? Yaa ma aqbalaysaa inuu Muuse noqdo? May. Muuse hadduu ninkaasi soo noqdo, hadduu Muuse soo noqdo.
Dee waabuu sii sheegay adeer, wuu sii sheegay, ma ku qancaysaan buu yidhi.
Muuse hadduu ma eeg, waxaynu eegaynaa Muuse hadduu soo noqdo, dad bay faa'iido u tahay. Waxay faa'iido u tahay dhammaan aniga, including me, aniga faa'iiday tahay markaan eegayo, markaan weji yaroo kale aan eegayo. Waxay faa'iido u ii tahay meesha waa lagu kala dhaqaaqaya. Marka lagu kala dhaqaaqana Soomaalidaasaynu raacayna, nin walba caysaanta ceel geed adeeg. Waa hadduu Muuse yimaado meeshan, wax dambe oo laan iyo khiyaali dambe oo la isku wadaa ma jirayso. Waa realityga meesha, waayo markii hore ayaa dirqi dirqi lagu socdayba. Intaasoo dhaawac baa yimid, intaasoo dhibaataa timid, dad baa iswada nacay, ummad baa kala guurtay, maskixiyan iyo caqliyan iyo dhaqaale intaba waa loo burburay. Marka hadduu Muuse yimaado, waxay faa'iido u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u tahay, oo waayo dadkii xerada lagu hayay, dadkii qaranka laga dhaadhicinayay ayaa xerada ka baxaya, ayagoo soo wada daatay oo wada yaacaya ayaa albaabada waa inay khaatima furtaa. Marka way soo wada gelayaan, meel walba way gelayaan, ayaa warnaga qabtaay. Waa marka dhanka aan ka eegayo. Marka dhanka kale ka eegayana waxa weeyaan, Habar Jeclo haddii ay tiraahdo Muusaan difaacaya, waa markii ay maxaa loola jiray, hadduu gurigaaga gubtay, waxa weeyaan Dhulbahantoodaas haysateen iyo markan oo aan laysku aaba yeelin oo Habaryonistii buucadooda degateenna Waxa weeye madaxaa marsan. Marka waxa weeye sandwich baa Habar Jeclo laga dhiganaya. Walaa Xirsigiisa, walaa kaahinkiisa, walaa Maxamuud Xaashihiisa, dee waxba la dhowrsan maayo marka.
Nacam nacam.
Waayo haddii Muuse uu soo noqdo oo ay sidii ay u hor cararaan qaranka dee aamusa, waa la kala badiyey, waa inaad ogolaataan qaranka sheekooyinka dhirbaaxada ugu horeysa Habar Jeclay ku dhacaysa. Habar Jecle xaqiiq, anigu waxa uhdaabaa jooga, waayo Habar Jeclena hadal ma deynayso qodqod. Adeeg marka ay bilowda qodqodkaasna nin 100% cirka maraya oo 33 sannadood buuxay oo mar keliya qarxay, waxa weeyaan waa weji aad u adag weeyaan. Marka u malayn maayo, waa inay Habar Jecla think twice noqotaa, laba jeer waa inay fikirtaa, waa inay fikirtaa. Maanta colaad Dhulbahantay ku haysaa, next day saddex dhowr bilood ka bacdina haddii ay ninkaas boobo oo ay soo hor cararaan ragga oo is haysta, annagii Sacad Muuse madaxaas kula jirna oo aanu diidanahay oo aanu kala guranayno, haddii intuu halkaa ka dabada ka soo wareegay sidii caadada u ahayd ila qarankaa difaacaya. Adeeg, believe me, dagaal aan weligii dhicin umuradooxa oo aan taariikhda ummadda Soomaaliyeed ka dhicin ayaa ka dhacaya meesha. Wax dambe oo yaalaa ma jirto, wax dambe lugaha dhulka yaalaana ma jirto. Waxa weeye waa gudnimadii ugu xumayd bay markaa Garxajis qaadanayaan. Adeeg, hadday qaadan waayaan maxaa dhacaya? Annagaa islaynayna. Hadday qaadan waayaan Garxajiskaa hilfaha isku qaadaya oo waan ku kala soconayna, waan ku kala baaba'ayna. Waa realityga meesha yaala. Haddii Garxajisku qabsado oo ninkaa Cira qabsado, maxaa Habar Jecla ku dhacaya? Habar Jeclo waxaa ku dhacaya inay cadhooto oo ay Dhulbahante nabad la samaysato. Yay faa'iido u tahay? Habar Yunis bay faa'iido u tahay. Annagu markaa faa'iidada Habar Jeclo waanu ognahay. Haddaanu qabsanno, Habar Jeclo halkay ku cararayso oon garanayna. Waxay ku cararaysaa Dhulbahante, waxay ku odhanaysaa nabad baynu rabnaa, maxaabiistayadii keena, wa annagu waxba nagama gelin Somaliland, annagu qaran ma difaacayno annagu oo waayo inaan maxay
Oo waayo markii hore maxaad u niikinaysa?
Adeeg.
Waa yahay, waa yahay. Adeero.
Munaafaqada haysta waa taa.
Waa yahay, sowtan imikaba niikinaysa, maxay ugaabiriyo Garxajis ugu niikin laada?
Dee inaad rabo waxaan la yaabsan qolo labada Maxaad iga xigsanaysaa?
Inay niikiso weeyi. Inay niikiso.
Xigsanaysaa? Anaabadi dhashay oo abti kulahay oo kula degaana oo kula nool oo geelaaga hadduu lumo soo qaadaya oo haddii arigaagu lumo sheegaya oo isku cela.
Oo sumadaada garanaya, sumadaada.
Habeena kuguma seexdee ya.
Oo sumadaada garanaya.
Marka ha oo
oo yani habar jeclaale weliba reer hebel baa ka siilo, reer hebel baa ka siilo, reer hebel baa ka siila. Habar Awal sumadaan leeyahay hadda ma taqaan, ogow geelaydu sumaduu leeyahay, wallahi Habar Awal ma garanayso.
Dee ma taqaan, dee inaad Habar Jeclo, Habar Jeclay ku taqaanaa iyo annaga Habar Jeclo ku shaqaysana, annaga lambarkeeda naqaana oo nin lambarkeeda taqaana waa maxay? Waxaan dee Habar Yoonis bay neceb yihiin, wallaahi been ku sheegi bay mahadhowto bisha Cad Musaa wuxuu ku sheekeynaya doorashada inanka ahayn baanu soo sharaxaynaa. Haye, dee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa col, wayaa ku yidhi waa col baanu nahay, oo waxa la iska dhaadhicinaya.
Waa waxa la iska dhaadhicinaya.
Xumaatada la gelinayo waxa waa col baa lagu leeyahy, waa col oo goor baan colownay, goorma anigu maba og inaan col nahay, goormaynu
Dee adeer waxay arkayaan, eeg adeer, waxay arkayaan Salebaan Buuri oo kale kan halka nala jooga ee communityga u dhiibteen ee dabadeeto habeen maantiina idinla sharaya, habeen kale sirtiinii u geynaya, kanoo maydhan bay heleen.
Dee kaasoo miidhan baa eraya, laakiin kaasoo kala badan oo reerka dee looma wada xukumi karo, laakiin reerka waa maanta gurigoodu ba'ay, maantuu gurigoodu ba'ay iyo doorashadani Habar Jeclay saaran tahay, doorashadiini nabadda Habar Jeclay ku xidhan tahay. Waa Sacad Muse halkaasay ka cararayaan oo xaafadooda kugu soo dhawaamayaan oo way yaqaanaan raashinkii 2 sannadood dambe ay cunayeen bay sii rararayaan hadda ayagu way yaqaanaan, very cleveris weeyaan.
They're very clever. Waayo haddii kale guryahaas la xisaabsanaya. Iga wala waxa guriga yaala Jigjigeer waa xisaabsan yihiin, inta meelooda taala, inta gaari ku jira, inta waxa ku jira, rag baa xisaabsanaya haddii riwaayad. Markaa they are very clever. Habar nimanka Sacad Muuse Hargeysa waxba ka ridi maayaan, laakiin meesha qiiqi doontaa, meesha Gaasa noqon doonta, Gaasa, Gaasa waa Burco. Markaasaa weliba dhinacaana dhinac loo carara, cirka dhulka kaa dheer, curcil kaa dheer, bad kaa dheer tahay. Reerkiisa afyadoodu waa kuwa soo gubaya Dhulbahantee. Adeeg, halkay ku cararay, halkay ku cararay, halkay baasiin ka soo qaadan, halkay raashin ka soo qaadan?
Adeer, adeer, gabaygan Gabaygan dambe aan idiin saaray ninka Dhulbahan, ninka Habar Jecle ma dhegaysatid?
Waa dhegaysanayay, waa haddii ku furay dhegaysanayay.
Ya.
De waa runtii.
Ya, war ummadii kale meel doogle bay joogtahay. Habeen iyo isna doohdaas haysaa, dooh dooh.
Dee inaad reeg caqliyan waxa la eegaa. War maanta Garxajis xataa wuu kala hari karaa. Qaar baa Hargeysa degan, qaar baa dhankaa kala degan, qaar baa Ceerigaaba dabadeeda degan, qaar baa war bal adigu halkaa degan tahay eeg. War bal adigu shooladaad ku jirtid eeg. War bal adigu damacdan kugu socota eeg. Inaad qofkii muqafalin yihiin oo ximaar yihiin oo qofku markuu cuqdada iyo xanuunka adduunkana waxa ugu daran raganimadu waxay ugu xuntay marka cuqdad lagu geliyo.
Nacam.
33-kaa sannadood Garxajiska lagu sheego Soomaali weyn baa tahay, caynkanaan tahay, meel bay naga tuurayaan. Laakiin nimankii Habar Jecle ee laandheeraha ee weligoodna loo jiraa waa ilmo Jaamac, waa waxba caloosha kuma hayaan, waxba waxay sheegaanba banaanka weeyaan, waa iska qalbigooda.
Liban.
Waxay noqdeen 33-kii sannadood cuqdad, xanuun, nacayb, balaaya ka soo dhex baxaysa. Soomaalida waxaa tirahdaa 40 sannadood ummad haddaad la noolaatid sidoodaad noqotaa.
Cabdiraxmaan Muuse. Nacam.
War nimankan Sacad Muuse 2 saacadood, 3 saacadood fadhiga layskuma badiyo. 6 saacadood haddaad maalintii la fadhiisid sidoodaad noqotaa. Lalama fadhiisto saacad, anigu lama fadhiisto. Hadalkaa gurigaa wa ka dhaqaaqa. Waayo maanta oo dhan ku ag fadhiya, walaal, walaal, walaal. Adiga marka dambe iska fadhiistay, bal waayahay, haddaba waayahay. Waayo marudage Allaha dago. Waxa weeye mardage Allaha dago, mar labaad sadegena anaa istagay. Waayo mar baa dagaal dalka la geliyey, mar baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu ku kacnay, mar baanu ku baaqno. Waa tii berigii xataa Hargeysa waa ku oran jiray aabow Siyaad rag iskuma jire, 26-ka Juun baanu nahay. Xataa may soo banaanbixi jirin. Meelaha laga soo banaanbixi jiray Dumbuluqiya bay ahaayeen, New Hargeysa bay ahayd, meelaha Siyaad Barre jiq laysku ahaa meelahaasay ahayd. Kuwii Ciise Musene maxay oran jireen? Juungaraanu nahay.
Juungaraanu nahay, jinniyada qabqabo.
Siyaad laysku ha juungaraanu nahay, anagu dee riyoolaanu nahay wey.
Hay, juungara, juungara, juungara.
Markaasna dagaalka ayagaa dalka ka riday. Waxaanaan u gallay dembi baan u gallay, dembigiina waa taa 33 sannadood nala ka sharayo. Maanta nimankaa Sacad Muuse meel baa yaalaan. Waa haddii uu Muuse wuu tegayaa, wuu tegayaa. Waxaanuu ku tegayaa duruufo badan buu ku tegayaa. Ummadda meesha taaganaana way og yihiinba. Hadduu dhaco oo uu xoogo oo uu qaato, cid uu madaxweyne u noqonayaa ma jirto.
Ma jirto.
Cid uu maamulayaa ma jirto. Cid aqbalaysaana ma jirto. Xaafadiisa iyo reerkiisa hala tago. Hadda eeg, haddaba waxa igaga daran Muuse halkaas ka bixi
Horta adeer waxa dhacay may adeer, waa laga helaa, waaba laga helaa. Xaguu qabanaya? Ma daynaysaanoo miyaa daynaysaan? Ile waxbaa ku maqane, godobuud jiifaaye, rag buu ubadkoodii laayay, rag buu dhul ka haystaaye, sidee la yeelaya? Taa ma isweydiiseen?
Taa waa tawla cabaadayo ee Garxajiskaba kama cabaadayo. Waaba ooyaa, nin buu leeyahay, ninkaas aygu ninkaasaa la ka baqaya, ninkaasaa xalay ku riyooda. Waa Xirsigaab. Xirsigaab ayaa sharcigaa haya, Xirsigaab ayaa investigationkaa haya. Marka arrinkaasi waxaan u daynaynaa maalintaa, Xirsigaab baynu kala hadlaynaa inaanu maxkamadda saarno iyo inaan wax ka soo celino iyo inaan wax ka soo celino.
Eeg adeer, adeer dhegeyso. Adeero, Garxajis iyo Habar Jeclaba halkan inaga dhig. Habar Awal Maxamed Maxamed muxuu ahaa ninkii uu yidhi gurigii intuu dhulka ka qaaday uu yidhi madaxtooyan ka dhisaya ee reer Xoos
Ha ha ha
ee hantida lahaa ee taajirka ahaa ee uu geela ku haysto ee ilcaana geela isagaa magaala kontaraadda ku haysta Hargeyse.
Iska daa halkan, iska dhig Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Awal inta uu ku sameeyey dhulkan uu ku haysto, nimankaasaa dagaal soo qaadaye. Markaa ma iyagaynu kala dhex gallaa oo ninkan iyo dee ila waa nin hantidiisii uu xoog kaga qaatay shaadh iyo kursiye, sidee la yeelaya?
Horta wax badan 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 baa runtii madaxa iskula jira doorashada.
Xasan Dalab, ha, ina Xasan Dalab, Maxamed Xasan Dalab.
Markuu hadduu Cira yimaado 5-taa sannadood, iyada oo aan waxba la kala gurin oo la kala faylal badan aan la soo saarayo, qaar la gubay, qaar la cunay, ummadda waa dalkii dee 7 sannadood bay madaxa iskula jiraan oo weliba isagu wax badan qaatay. Wakti waxay noqonaysaa, ma waxaanaynu ka shaqaynaa oo Muuse iyo arrimahiisaasaynu ka shaqaynaa oo waktigu inagaga dhacaa, mise plan B baynu ka dhiganaa oo mar dambe ayaynu ka dhiganaa? Marka arrimahaasi waxaan filayaa niyow inaanay frontline-ka aanay ahayn, waayo waxa weeye waa qodax lagu daadiyey, waa qodax markaa lagugu mashquulinayo, waxa weeyaan sheekadii la odhan jiray alfu leyl waleyla oo aan marnaba go'ayn. Marka anigu waxaan isleeyahay dadkanina markii horeba xeer bay ka dhigteen inay wax dhacaan. Marka dalka waxay ka dhigteen inay hantida dalka iibsadaan, waxay xeer ka dhigteen inay 2 sannadood iyo 3 sannadood ay si khaldan ay ugu darsadaan sharciyadda. Waxyaabo badan baa jira waddankan oo ay la sharciyeysay oo normalising laga dhigtayba gebigoodaba. Marka taas waxay u baahan tahay laba teeram iyo saddex teeram, dowlad adag oo nin 3 sannadood saddex laba jeer la doortay oo marka labaad yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira oo soo noqda adeeg kaas. Laakiin at the moment waxaan anigu filayaa in shoobara kale uu soconayo oo ah qalalaase siyaasadeed oo ahayd in maaragtay xukunku shaqayn waayaba. Hadda xukunka laftigiisa ayaaba shaqaynayn. Waxaa imanaysaa inaanay iminka sida ay u hoggaansan tahay Habar Jecleena xukunka u hoggaansanaanayn oy odhan doontaa maanagaad na xukumaysa. Waxaa iman doontaa qaar Araba inay afka soo taagayaan. Waxaa iman doonta qaar Sacad Muuse inay kolba reer ay dabada ka soo wadayaan. Hadda ma fahamtid? Adeeg waa eeg, waa reality ma jira. Laakiin markani markii tuuroo kale ma noqonaysaa? Markii tuur ee kabaha lagala baxaya ma noqonaysaa? Markii tuur ee gawaadhida lagala degi jiray ma noqonaysaa? Markii tuur oo la odhanayo sigaarka c oo dhaqaaq oo lacagta c, markii tuur oo lagu faani jiray Cabdiraxmaan Tuur baanu gaadhiga ka dejinay oo jira adeer siya siya isagaa bilaa baabuure, wallaahi inaanay noqonayn. Dadkan dambe wallaahi waa lagu dhimanayaa haddii Garxajista xabad ka hadhayo. Wallahi dhulka dhigaya dhulka. Anu waxaan eegay, aan karkariyey reerkaygu halkuu taagan yahay, dhiigoodu, dhalinyaradoodu. Waxaan eegay ciilka gabdhahooda lagu samaynayo. Waxaan eegay inta nin ee Garxajiska ah, weliba waxaan loogu horraysiinayaa wixii jin dagaagay ahaa ee naga dhashay, annaga Garxajis ka dhashay. Horta kuwaasaa marka hore la sidqaynaya. Hadday jubuq yidhaahdaan, hadday hadlaan, hadday yidhahdaan waa cadaalad darro maaha, hadday yidhahdaan waa caynka, kuwaasoo kudaafadaha meydka ku yaallaba la arkaya. Markani ma aha mar la odhan doono waryaare, war xishooda, war Garxajisow, war yaana ceeb, war dalkaynu leenahay, war dadka waynugu badana, war inaan ka xishoodo. Wallaahi waxay saxan saxan ku gudbay noqonaysaa. Labaad qaatay, anna labaan qaadanaya. Intaasaad hay leedahay, intaa ma ka murmi kartaa? Maya, waxbaba ku siimaya, bax bax, haddaad waxaad doontid samay. Adeeg taasaa imanaysa. Maanta waxaan hubaa, waayo khayr Allah siiya nimankaa Dhulbaanta meel bay ka joogaan. Intan Isaaqa ah waan isla baaba'ayna. Nimankaa Samaroona car hadday qori damba soo qaadaan iyo askar, anaaba madaxweynihiya markaa. Adeeg anigu waxna u darsan maayo, halkooda ha joogeen, khayr Allahowga ha siiya. Mana dadka carruurtoodana ma dila, laakiin afartan reer annaga habraha iyagana annagaa isla dhimanayna.
Sax.
Ninkii intan iyo Ilaahay iyo anigu waa islaqaana. Haddaba fahanteen.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan jecelahay in dalkan uu reform la keeno, la dego, Waxaan jeclahay in dhibaatadan Habar Jecla laga dulqaado, waayo nimankan Habar Jeclo dhibaatada haysta waa mid aniga ay haysataa. Waa mid aniga waxaan kala qaylinaya. Ma degi karayo haddaanu nimankani deganayn, ma degi karayo haddaanay maskaxdoodu deganayn. Waayo meeshii waa wada deganahay, dhinacaasay degan yihiin, dhinacanaan deganahay, bari oo dhan baan wada deganahay, Burco ilaa iyo Ceerigaa baan wada deganahay, dhulka badankiisa, ballaarkiisa, awooddiisa ayaanu leenahay. So marka haddana waa reer iga waashay wax inaga marka waxa weeyaan dee haddii walaalkaa waash, war xataa nimankii diiday weeyaan, markii Dhulbahanta ayaa Habar Jeclo lahaa haloo garnaqo, hala fariisiiyo, ee yidhi Garxajis waa loo haya waxaasoo dhan, xidhahaygana ooya ah, xabashi baa ah, waa ma nimanka xabashida raacay, waa ma ninka muxuu ahaa kii xumaa lafta ganaa yidhi kuwaasaa xilo noo ah, xarig noo ah. Banaadir, bal Ilaah baan ku dhaariyay, nimankaasay u fogaadeen. War nimankan anigu waxaan taaganahay Habar Jecladii la yaqaanay baan dib ugu soo celinaya. Believe me, Habar Jecladii waxaanay ku soo noqonaysaa marka laisla waasho. Marka laisla waasho ayaa Habar Jecle caadi ku noqonaysaa. Waayo iminka guryaha cadcad, maxaa la yidhahdaa, Gabiley maaha, Burco Gabiley maaha. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, Burcaa deganti, Gabiley ma degenid, Kalabayr ma degenid, Tog Wajaale ma degenid. Iga wala nimankaa inaan daar kaliya ka jaban, mana loo socdo. Waana ogahayo qoryaha iyagu way dhigayaan, dowladday noqonayaan, wasiirada intay rabaan bay qaadanayaan, way addeecayaan. Believe me, Sacad Muuse way addeecayaan, waayo waa dhaqanka iyo cultureka ay leeyihiin maamul kasta oo yimaada inay ayagu hore u raacaan. Laakiin mid bay iyagu yaqaanaan, inay Habar Jeclo soo ciyaarsiiyaan, inay habeenkii telefoon u soo diraan. Iyo Habar Jeclona waxay taqaanaa Habar Yoonis indhaha ka soo gal, Ciidagale isma yaqaanaane, ku qaylqayli. Haddaba waxaan ugu sii sheegaya, Habar Jeclo Habar Yoonista maanta dhalatay maaha.
Maaha.
It's not the tii yesterday.
Dhulbahantona dhulbahantii maaha.
Maaha wallaahi. Tii abaha Dhulbahantii iska cararayay oo odhay war abtiyaalow nadaaya, war nimanka yaa inaga reeba, wallahi ina waa kuwa khalas midho soo baxay. Sidaa maanta qalas u soo baxay Dhulbahante ayaa Habar Yoonista maanta dhalatayna kabaha ku qaadi mayso oo odhan mayso waan u yeelaynaa, inaga daaya, waa walaaladiina, waa la isla dhimanaya. Maxaa waxaasoo dhan u samaynaya? Waxaan ku samaynayaa waa inaynu Habar Jeclay nolol ay yeelataa, anna aan nolol yeeshaa. Waa inuu Dhulbahanta yeeshaa nolol, waa inaan degaankeena reform ku samaynaa, waa inaan noloshii dib u soo ceshanaa, waa inaynu isdhex socodkii iyo caadiga. Taas bay muhiimadeedu tahay. Aragtida noocaasa ninkii kasoo horjeestana waxa weeyaan Dhulbahantow, Dhulbahantow, adiguna halkaa kaga soo dhufo oo waayo nimanka nabadaadii bay diidan yihiin.
Waa baaba
Nimanka inaad wax dhisatid oo aad wadooyin iyo iskuulo iyo jaamacado iyo warshado aad samaysatid bay diidan yihiin. Nimankana anigana waxay diidan yihiin intaa in leeg inaad samaysto. The only xalku waxa weeyaan aynu buufino, dhinacaa ka soo buufin, dhinacaasa ka buufinaya. Juuq hadday yidhaahdaan waanu buufinaynaa, waa edeeg.
Sax.
Marka waxa weeyaan hala yidhaahdo.
Waayo dawadaa ku jirta, Dawadeennii baa ku jirta.
Dee inaadeer dawo eeg, ma aha nacayb iyo xumaan. War dawadii baa ku jirta. Waar dawadii baa ku jirta. Waxaa ku jirta Habar Jeclo majoritygooda dadkooda waa baahan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, way gaajaysan
Dee waa kuwan waa kuwan umul arooraya, waa kuwan umul arooraya.
Waa umurololaya. Waa ilaaha waxbarasho ma haystaan. Inta ay haystaan waa inaan anigu waan haysto oo malihii waan ka fiicanahay. Waa inaan damiirkaygu diidan yahay aan leeyahay in goorma ayay dadkaygu kici doonaan, goormay wax yeelan doonaan, goormay tijaar noqon doonaan, goormay wax beeran doonaan, goormay Ilaahay khayraadkan uu siiyey ay ka tashan doonaan. Ninkii intaa ila fahmi waayo, wallahi xabad baa naga dhaxaysa, uqsim bilaahi. Waayo noloshani waa ciqaab weeyaan, Ilaahayna ima ciqaabayo nolol buu siiyey. Dee waa ciqaab haddaan isciqaabay, haddaan wax dhegaysto niman Habar Jecla ah oo dadkoodii gubaya. 33 sannadood bay soo ayay iminka ilaa iyo Kulmiye ilaa iyo iminka hadda Muuse, intaasoo mashaariic, intaasoo nin baa hor cararayay Kulmiye. Miyaad aragtay school free oo ay ku haystaan? Waadigaa arkay Barkhad
Barkhad Batuun iyagii baa loo soo adeegsanaya, waa runta.
Hadda ninkaasi
Barkhad ka yaraa, Barkhad baan leeyahay, Barkhad Jibriil Asli Maydi.
De ha bar ha asli hadda ninkaasi
Ninka haystaadana ma taqaanaa eryanaya? Waa Biciido, Biciidaa loo soo adeegsaday. Ninkii Sacad Muuse daha dabadiisu fadhiya.
Inaad miyaad dhaaftay hadalkii soo kule Habar Jeclaa toos kuu soo baarinaysa, laakiin habeenkii baa telefoon nin gurigiisu dhisan yahay oo Gabiila joogo, Kalabeerka jooga ayaa odhanaya nimankii berigii de wadinkii ilfaha 94kiina u qaaday oo wadinkii ku dagaalamay ka rida Burco daga. Wallahi 94kii 2024ka kama had ilkahaad inaad dalkaba lamaba sii joogi karaba, lamaba sii joogi kara. Marka hadda iminka realityga Habar Yoonistu temperaturekoodu cirku taagan yahay.
Waay.
Haddii la waay war waxayba taagan yihiin iminka qaarkood waxay taagan yihiin haddii la rabo yaan food la gelin 13-ka Noofembar waanu soo xaadirinayna, waanu soo xaadirinayna, muftaaxaan Muuse ka rabna meesha, muftaaxa nasiib.
Waay.
Hadda halkaasay taagan yihiin. Marka anigu Habar Jeclo waxaan fariin u dhigayaa, think twice, fikera, believe me, waxaad le waxaan anigu haysto oo waxaad idinku haysataan, dadkeena iyo dalkeena aynu ka wada shaqaysano, aynu noolaano. Taa haddaad diidaan war waxaynu kala qaadnay, laakiin mar dambe aakhiruu jooga Cabdiraxmaan Tuur. No more Cabdiraxmaan Tuur dambe iyo Jaamac Yare iyo dambe iyo rag waxaa maanta ku koray cadho ciil qaba oo sidaa uu Garaad Jaamac
Garaad Cali.
Caliba uu sheegayay uu lahaa waad u gumowdeen, waad u habeen walba kelmadaasaan ugu soo noqnoqotaa si isaaqnimaad u gumowdeen. Wallahi inaan maanta isaaqnimo loo gumoweyn looma go, waayo Ilaah baa nagu cadaabaya inaan noloshaydii aan inta faraha ka qaado aan idhaahdo
Ha cuneedda, ha cuneeddaana waa bakteeya.
May aan dhahno dee maxaan samaynaa, Habar Jeclaa nagu qaylisay oo meel walba waanu ka fadhiyi kari weyno nagu mucaariday. No, mucaaridin ma jirto. Annagu Habar Jeclo xilligii Sidaanya haystay miyaanu ku mucaaridnay?
May.
Miyaanu ku qaylinay?
May.
Miyaanu ka daba qaylinay?
May.
Miyaanu war wallaahi inta buugga aanu hayno haddaad ogaan lahayd oo aan u seef garayno oo qoraallo aan u hayno oo saacad bisaaca, saaca bisaaca ah, xaqiiq dhagaha faraha soo gelaysa. Waa raggii hore maaha, raggii weliba la odhanayay sultaalow war hoos u hadla, war xishooda, war waxaan waa aalad, war waxaan war aaladeedu waa toos ba wixii jira calooshaydaan sheegaynaa. Waxaan leenahay nabad baan rabnaa, wanaag baan rabnaa, nolol baan rabnaa. Intaa uu Dhulbahanta rabo ayaan anigu rabaa. Tan labaad waxa weeyaan aan kusoo gebagabeynaya meeshan hadduu wadani yimaado, ma anigu waxshaan isleeyahay haddii ninkan xagsa meeshan uu yimaado, ninka Habaryoonis uu yimaado, waxa weeyaan Dhulbahanta dagaal la gelayaa ma jirto. What we don't need, ceel baa iga qabya ah, guri baa iga qabyaa, iskuul baa iga qabyaa, dakhtar baa iga qabyaa, caruur baa iga bilaa shaqaa, waxaas oo dhan taag uma hayo anigu uma hayo. Nin dad kalsooni Dhulbahantana kalsooni buuxda abaa ku qaba, intaas ayagana ayaa ka qabya. Midda kale nin dee dadkan eeg sideedaba qofka laangaabkaaba dadka cuqdada ka qaba waxa weeyaan haddaad nin laandheera oo nin dee ilaahiisii horta laandheernimadu waa marka daacadda iyo maaragtay kelmadan Ilaahay xaqa aad ku taagan tahay waa laandheernimadu. Warriyo anigu nimankaa Dhulbahantee waxaan aaminsanahay inaan dowladnimo iyo xukun anigu ma hayo, qabaa'il baynu nahay, wuxuyna haystaa doolli waxaan ula imanaya xiriirka ganacsigu haynaga dhexeeyo, isdhexgalkii dadku haynaga dhexeeyo, Habar Jecloo idinkuna nabadda qaata, noloshiinana taasay ku xidhan tihiin. Adeeg taas haddii la helo waxaan qabaa anigu in win win noqoto, Habar Jeclo inay guulaysanayso, Garxajis guulaysanayo, Dhulbahanta guulaysanayo, intaa intii ka dambaysana Soomaali oo dhanna guulaysanayso. Intaasaan qabaa. Waxaan kusoo xidhayaa shirkii baaqii SSC oo garaadadu qaar badan baa waxay lahaayeen ilaa Cali Gure baa wuxuu soo qoray niyow nimankan dee maxaa loo jira wala ciidagale tuub baday wala Dhulbahanta siyaasadii baray si fiican. Wuxuu yidhi shir degdega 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 ha la soo galo oo ha laysku yimaado. Anteenadii baa dhacday, cirkaa lagu wada shareeray. War maxaa talo la wadaa, war maxaa la socda? Talo qaar waxay kuleeyihin talo ma Puntland bay ku biiri, qaar waxay kuleeyihiin talo ma dagaal bay nagu soo qaadaya, qaar waxay kuleeyihiin talo ma waxagey tey ma Xasan Sheekh bay la hadlay. Boqolaba meel bay isku qaadeen. Xataa Cali Gure baa yidhi niyo garan mayno waxa laga shirayo beejkiisu ku soo qoray. Maanta ayuu ka dhawaajiyey Garaad Jaamac Cali Oo arrin kusoo korodhay oo weliba very interest ah oo yacni aan surprise ummadda Soomaaliyeed ku noqotay, sharafna u noqotay Dhulbahante. Runtii dee yani heerka ay ka ciyaarayeen garaadadoodu nabadda iyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed oo wax aada u cajiiba. Waxa weeyaan maadaamay soola niman fiqishinaya degan yihiin oo niman cayr oo Habargidira, nimankii Habargidira way soo cawdeen. Waxay yidhahdeen nimanka walaaladay waanu haysanaa, dhowr iyo 30 sano meelood oo Abgaal degan yihiin baa jirta, hal meelood oo anagu deganahay. Dee haddii waxa la yidhi haddii aad wax nadiifinayso horta gurigaagaa la nadiifiyaa. Marka taasi marka waxaa la yidhi haddii eeg haddii aad wax nadiifinayso gurigaaga laga bilaaba. Waxay ahayd inuu Xasan Sheikh ka bilaabo safka kasoo wada maro Abgaalkiisa, dan uu Habargedirta iyo Murursada iyo wixii haystaba uu saa maray. Tii way dhici weyday. Cadaaladana waxaa la yidhi Soomaalidana waxay isku laysay oo 33-kaa sannadood halkaa ku kala joognaa. Bilxaqiiqa waa kalsooni darro, kalsooni la-aan bayna u kala dhacday. Marka sidee bay u dhici kartaa adigu hubka dhig, aniguna aan moog tahay aan haysto?
Sax.
Nimanka waxay yidhaahdeen waanu waxaan shirayaa oo maarata la wada hadalsiinayaa nimankan Xasan Sheikh, Abgaal iyo Habargidir. Weliba Xasan Sheikhna waa lala hadlayaa sida igu maqaalkuu soo gaaray. Sidii ama bahasha hoos baa loo wada dhigi ama marka si wanaagsan baa dhammaan looga wada guuri hantidii guud ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Marka arrinkaasi arrin aada u fiican weeyaan, maadaama waxay muujiyeen inay ummadda Soomaaliyeed kala dhex geli karaan. Waxay muujiyeen in cid kasta oo ishaystay ay yihiin garaadadu cidda keliya ee dacwadda loogu iman karo, loogu iman karo garta loo dhigan karo, loogu iman karo. Yacni halkaa waxaad aragtaa weli rag baa nool, weli Soomaali rag baa nool. Marka intaasna waan u hambalyeynayaa Khaatumo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa runtii. Laakiin kolley dagaal uu Muuse soo wadaana ma jirto, waa proof balaaf. Dagaal uu mucaarid soo wadaana ma jirto, realityga waa taa.
Sax. Oo kaa karkariyana waa inoo karkariyey. Waad maqlaysaan Habar Jeclo Garaajis, weliba Habar Yunis way milantay milantay oo aad nacnac la doonatay oo ina waraab cadoo sirkhaana soo dirteen. Ka daaya idin nidhi, naf ka qaada, dee naf ka qaada. Waxaa jira nin yaroo aqoon-yahana oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska u shaqeeya, wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska u shaqeeya. Waa nin Isaaq ah, waa nin Arab ah. Marka wuxuu yaqaanaa dee sida ummadda gaalada wax looga soo qaado ee loo. Marka wuxuu soo qaaday budget, waa reer Hargeysa. Budgetkii markuu ka soo qaaday oo dowladda hoose lagu caawinayo ayuu Hargeysa yimi. Markuu Hargeysa yimi ayuu eega, wuxuu yihi Hargeysa 2000 oo hay-adood baa ku socda, gobolkan baaba'ay ee reerkan Habar Jecle baabi'iyey. Ila Garxajis uma iman, ee Habar Yoonisna uma iman, oo gobolka Togdheer. Been idiin sheegi maayo, Habar Jecla u timo baabiisay. Wax Garxajisaan eed ka saaraya ama Habar Yoonis aan eed ka saaraya, waanan idiin caddaynaya, waanan idiin caddaynaya. Habar Jecle waxba ha dhuundhuuman, kudaafada iyo kudaafadu dhashay ha dhuundhuumanina. Ninkii Arab budgetkiibuu soo qaaday, Hargeysuu yimi, wuxuu yidhi Burcan siinaya. Arabkii baa yidhi maxaa Balligubad laa uraa warniyo gobolkani waanaynu degnaa, reer Cali iyo Cabdalla Arab iyo way degaan oo gobol aynu wax ka degno, waana gobolka ugu muhiimsan buu yidhi Isaaq, laakiinse magaalada Hargeysa way necebta, gobolkan ayaan wax ugu qabanaya. Yaa loo yeedhay? Mujrimkaahin baa loo yeedhay, uu yeedhay ula arrinkanaan sidaa gobolka Togdheer baan geynaya. Intuu sidaa u eegay buu yidhi wallaahi been idiin sheegi maayo, waana soo gelida, waanu ka hadlay, idinku arkayuu ka hadlay mudiro nin yaro aqoon-yahana. Intuu sidaa u eegay buu yidhi inankaagan yara Arab soo wareejo, waxaan Burco wax la geynayaa ma jirto, Burco wax la geynayaa ma jirto. Oo maxaa la geynayaa? Burco dagaal baa la geynaya. Habar Jeclota waa taa aan ku socdo.
Dowladdii ninkaa mijaaca saasle Siilaanyo la yidhaahdo ee waxaa noo keenay de ili dadku waxay yidhahdeen Siilaanyo meel lagama dambeey. War iyaa keenay koran? Siilaanyaa keenoo ka xun ayaa waxa ahaa wasiirka qorshaynta qaranka, nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Xirsi Cismaan. Waddanka Germany ayaa wuxuu ka soo dhameeyey iskuulkii Germany iyo qalabkiisii iyo wixiisii buu ka soo dhameeyey, waa loogu soo duugay. Markii korankani yimi ayuu iscasilay, iyadaan cidi casilin. Markuu arkay de waxaan inaan isku leefa lahayn, waxaan inuu kimisle iyo laxooxle yahay markuu arkay ayuu yihi, madoo waxaan sitay shahaadooyinkana, waxaan ayada waxaan la shaqaynaysaa, aduu noqonaysaa guulwade arkaya buu gabuun iyo xinifkiisii waxaa iska wata buu yidhi, meesha waa iska casilay. Waxaa lagu bedelay ninkan imika ninka dhakhtarkiisa ku haystayna Gaafaadhi la yidhaahdo ee aabihii gaajada ku dilay, bajetkiibu gacanta ka saaray waa iskuulka Germany aad ogaada. Wuli wakaa caruurta farsamada gacanta waxaasay ka baranayaan, waa futurekoodii dhalinyarada, waa caynkan wakaas. Been idiin sheegi maayo, tuurtaa lagu qaaday iskuulkii, ina Gaafaadhi baa ku qaado oo Soomaaliya dabada ka wado. Xagee la geeyey? Jigjiga-yar baa laga dhisay inakee. Mar egeg nina la jeclaa waddanka ka haysta iyo degaanka, nina la jeclo waxaad moodaysaa ajnabi qabsaday dee oo waa Habar Jeclo. 7 sannadood iyo barh bay haysatay, waa lagu emul aroorayaa Beledhig. Kii mijaa cascasaa ee Siilaanyo laleeyahay iyo mijrunka himba oo ka soo jeeda ogaada. Marka waxaan idiin sheegayaa horta sidaasaa loo kalaya. Habar Jeclo dhulkeeda inay gubto oo ololiso oo colaad keento mooyaane inay wax u qabato waa habeen xaltigi. Aan sii wado ninkan laleeyahay Dahabshiil atraana lacag buu leeyahay iyo waxan 1.5 million, 1.5 million yuu jaamacadda Hargeysa ku caawiyey. Burcana dhakhtarkeeda gaari noohaa oo 1500 ayuu buufiyey. Waxbaan idiin sheegayaa maanta. Markaa Habar Jeclo waa sidaa uu Karkariya inoo sheegay, reerkan meel uu u socdo waayo bal ina xiniftay oo lahaa Waddani baa jebiyey ciidan, yani waa Habar Yoonis iyo Garxajis buu sheegaya. Xaggee Garxajis ugu yimi? Garxajis ma janankii ciidamadu ahaa? Ma ina Kaahinkii soo daynaya lahaa iyo taaniyole labaduba garaadada waxaa soo dhaweynaya waa ciidamadii qaranka iyo gabadhadii qaranka ku soo gelaya. Ma Garxajis baa kaas ahaa? Markaa ilmaadeerayaa horta waxaa socdaa ee Habar Jeclay lagu ogaaday ee Dhulbahante iyo Garxajisba ku ogaadeen labadii kula deganaa, wax allaale waxa ku wanaagsantiin inaanu jirin. Deris kuma wanaagsanin, dadnimo kuma wanaagsan. Waxaan idin tusayaa kuwan reer Qululugudoo taagan oo barooranaya, wax iska soo duubaya leh dhakhtarkii waa bilaalaydh, annaguna toosh baanu dumarka kaga soo gurayna, annaguna toosh sidii Balligubadle ayaanu kaga soo gurayna. Haddaba nimankaa deriskooda dul taagan ee le SSB SSB dhaawacayagii waa sidanoo waa sidan. Been idiin sheegi maayo anigu wakaa.
Degmadii Qorulugud waa bilaaleydh. Adigaarka dhaawacyadii in bilaaleydh lagu dhayayo taa u baxaysaa waa solar. Degmadu waa bilaaleydh 2 bilood, bishii Rabadaan iyo bishanaynu hadda ku jirno. War degdega, degmadii Qorulugud waa bilaaleydh. Adigaarka dhaawacyadii in bilaaleydh lagu dhayayo taa u baxaysaa waa solar. Degmadu waa bilaaleydh 2 bilood, bishii Rabadaan iyo bishanaynu hadda ku jirno. War degdega, degmadii Qorulugud waa bilaaleydh.
Yaa laydhka bilaaleydh ka dhigtay Silban Yuhuudu doonade kuwii dagaalka ku gelinayay yaa futadooda ha idiin baxdo, bilig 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 bilig, futadooda shita. Maxaanu idinka hortaagnay? Magaalada Qorologood waa bilaalayd baa wax lagu dhayayaa, toosh toosh baad doonaysaaye, yaa ma kabriid lagu dhayo? Waxaa idinka isu geysta nafta qaada inta dameeraha aad dul socotaan iyo awrtaa rarayda ee mushrimka ahile ee Yuhuud leh ee ina Xidif leh ee Cali Hambale iyo kuwii xildhibaanada idiin imanayay leh yaa.
Sidaasaa wadku idinku soo gelaya ee shidaalka Hargeysa lagaaga soo dhiibaya, gaas iyo kabriidka goornayooridoo gurigaaga soo inagumeed iyo inagumeed ku dhal. Halkanaa lagu shaqaystaa, halkanna maburcaya Hargeysa halkanay ku shaqaystaanoo maalin oo dhanna Garxajis soo istaagan, habeenkiina Habara walba saasinimada u geeya. Aan ogni haddaan Ilaahay idin xoraynay, dee annaga imada idinma xorayn karo. Qofku isagay ka maskaxdu maskaxdiisay ka timaadaa xornimadu. Ya anigu idin xorayn maayo. Halkaa wadku ha idinku soo galo, wadku halkaa ha idinku soo galo. Geerida ku dhowr ciil idiin sheegna oo idiin sheegna. Biciidaa biciida loo adeegsanayay. Aabbihii baa gaajo uu ku dilay ina Gaafaadhi, gaajo ayuu ku carraabay aabbihii. Dabadeeto Barkhad Jibriil ayuu dhakhtarkiisii ayaa. Halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Afka aad baan ku salaamayaa adiga iyo shacbiga Soomaaliyeed ee idaacadda dhegeysanaya iyo dal iyo dibadba.
Aad baan ku salaamay naabti.
Waxaan rabay inaan halkan kaga yar dhawaaqo qodobadii, ma garanaysaa, doorashada qolyaha dee doorashada lagu qaatee aanu garan maayo meelay dee wax ka noqonayaane.
Haye.
Waxaan rabaa inaan u sheego oon xasuusiyo, malaa wey laaweene.
Hee.
13-ka November 2017 inay xilli la seexay ahayd oo cayinaa. Waa inagii ogeyd dee sidii loo burburiyey loo soo dhaafay.
Waayi.
Marka waxa weeye 13-ka November ee 2024na waa tii oo kale uun baan idin leeyahay.
Haa.
Marka waan xasuusinayaa oo waxaan leeyahay wax doorasho oo idiin soo socdaa ma jirto.
Haa.
Ninkani wuu yaqaanaa sida wax loo saxeexo, sida hadhow wax loo laayana wuu yaqaanaa.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay xisbiyada, xisbiga mucaaridka waxaan leeyahay Wadani.
Haa.
Ee de waxa weeyaa dee wixii kale dee waa kuwan iska baabaaye.
Haye.
Dee ururo iyo waxa weeye dhowr iyo toban dee kooxood la sameeyey, wixii waa kuwii dee meelay mareen dee garan mayno ilaa hadda.
Haye. Waayi.
Marka Ciro waxaan leeyahay siiriyadaadii diyaarso Ciroy, wax alla wax kuu doorasho soo socdaa ma jirtee.
Hee.
Siiriyadiina diyaarso.
Hee.
Ciyaalkii aad lay jirtayna soo qorday, inta lagaa dilayana soo diyaari.
Haa. Waayi.
Ninkani wuxuu qabanayaa ma jirto niyo.
Waa gartay.
La yidhaahdo. Waxa weeyaan waa keenayaa marmarsiyo uu keenaba, waynu wada joognaa haddii alla yidhaahdo.
Waayi.
Marmarsiyo uu keenaba wuu keeni doonaayo.
Haye.
Ujeedooyinka uu seexay dee waxaa ka mid a uun inuu hadhow yidhaahdo war waanigii seexay oo waxaan qabaan islahaayo waxbaa khaldamay.
Wakaa.
Ayuubuu soo wataa.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dee teeda kalena dee garanba mayna dee meelay u tartamayaan iyo dee waa kan gobolladii dee casaanka saaray dee barigii.
Waa run.
Waa kan dhinaca ciidamo ka ururinaya dee 18 May. Anigu dee garan maayo dee dowladdan oo la leeyahay ciidamo wada marisa unbay diyaarinaysaa 90-kaba.
Waa gartay.
Dowladnimadu maaha dee wadda la maro dee 18 May dee weliba beena dee.
Haye.
Maalinta waxa weeye gobolladan waqooyi ahaayeen.
Haa.
Waxaynu ognahay inay 26-kii Juun ahayd, soo maaha?
Haa.
18-ka May markaa miyo maalin Isaaq ba?
Haa hey. Haabti.
Haddii maalin Isaaq leeyahay.
Waa maalin Isaaq leeyahay dee.
Iyo Sabaroo tan iyo maxaa uu markaa iyaga wada
Waa tan yaabanahay dee.
Degmadii Qorulugud waa
Hadda waxaan arkayay qaar aan garanayo asxaab hayo Boorama gaari wato oo heestii qaadaya, ma garanaysa, 18 Maydii moogta.
Ah.
Teeda kale waxaynu ku jirnaa waa Abril, 18-kii May lama gaadhin. Marka waxaan dadka loo waalayo ee la leeyahay intaasoo kun oo dhallinyaro ahbaa inta la ururiyey drace waxa weeye Taiwanese toddobada loo qabtay.
Haye.
Ayaa magaalooyinkii waddadaan martaba koox baa oorjacda ciyaaraya.
Waa gartay. Ma objac baa lagu jiraya? Xaqiiqadii baa la hor fadhiyaa.
Xaqiiqa meesha la hor fadhiyaa. Marka waxa weeye qarannimada iyo dowladda la sheegaa ummadii hay islaamka ah ee meesha degani way ka weyn tahay waddo la maro, way ka weyn tahay.
Wallaahi waa runtaa.
18 May la maro. Marka ciidan dhan oo 18 May loo diyaarinayo meel aynu ku aragnay caalamka ma jirto. Wax shaqaynayana maaha, waa been iyo mala awaal laysku maaweelinayo.
Sax.
Qarankii aa lahaydeen 30-ka sano iyo dhowr iyo 30-ka sano waa kii waxa weeye dee ciidda iyo asqadu ay wereerisay 25-kii August.
Haa. Waa run, waa run.
Inaa arrimaha laga hadlo iyo war maxaa dhacay iyo meesha war been baa go' lagu dalayo, waxba may dhex oole.
Haye.
Hadda wax ma bilaabanaa oo reeraha.
Wallaahi waa sidaa, wallaahi waa tabniga.
Ha, oo ay yidhaahdaan war weynu iswaalayo, caalamku malaha intanba waa ka weynaaye.
Maynu dib wax war aynu dib wax u bilaano wixii ay saxno.
Sax.
Haddaynaan garanayna. Ummaddan Soomaaliyeed kale aynu la tagna nidhaahno war waxaa nala sax.
Wakaa.
Laakiin 33 years waddooyinkii Siyaad Barraa la marayaa. Waxa weeye 33 sano waxa weeye boodhkii iyo bicihii baa dadkii daba yaacaya.
Waa run.
Waxa weeye Hargeysa iyo ay ku soo noqdeen ee dee dadkii soo galay.
Haye.
Dowladoodii laga baabi'iyey iyo ma garanaysaa dee nidaamkii iyo systemkii dee Soomaaliyeed.
Haye.
Markay ku soo noqdeen magaalooyinkii ay burburiyeen.
Haa.
Ayaa waxaa la yidhi dee la ma jiro habeenkii bay dadka bacaa saqari jiray.
Waa run.
Dee ilaa yoomina haada bacdii baa saqarayso. Hadda imika haddaad magaalada Hargeysa habeenkii lugayso waad cararaysaa.
Waa run.
Waxbaa ku daba saqaraya.
Waa run.
Marka waxa weeye wax alla dhinac alla dhinac ay wax ka hagaajiyeen ma jirto. Dadkii meeshun bay ku hayeen, dowladdoodii way ka burburiyeen. Maalin dhaweyd baan arkayay Burco oo dhalinyarta mikrafoon lala dhex marayo.
Haye.
Waxaa la weydiiyey ninkii Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Haye.
Ayaa lagu yidhi, ayaa la weydiinayo shacabka hadda Burco iska garanaysaa dhalinyarta magaalada iska wareegaysa.
Haa.
Dee imika aaladahan dambe iyo dee wararkii dib ugu noqday.
Haye.
Kilibyo badan oo Siyaad Barre oo khudbadaynayo oo dee ummadda ka hadlayo iyo diyaaradihii iyo tiknikadii iyo ciidankii dee Soomaaliyeed.
Haa.
Wixii bay dhalinyartu iyagoo googoosa daawadaan imika waa la isfahmay.
Waaye.
Deetana nin waliba nin keliya oo wax ka sheegaya maarag nin waliba wuxuu ahaa war ninkaas niyo madaxweyne Soomaaliyeed oo aynu garan weynay buu ahaa.
Haye.
Waxaan la yaabay mid kama yidhi war ninkaasi dadka inta xun ee waxa weeye aan wadaniga ahaynna wuu xirxiri jiray.
Haye.
Inta hagaagsanna wuu la saari jiray.
Walle iyo bille siyaadka xabaalaha ku fadhanayeenna waa kuwa dhalinyaradii fahmay.
Siyaadkiina dhalinyartii waa daawatay filimadiisii iyo waxa weeye la jabay imika loo arkaaba. Qofka aanaysan dhabtirayno annagaa ka mid ah annaga kula hadlaynaa waxaan aaminsanay in qaati lahaa.
Waay.
Diyaaradda Hargeysa nimaado.
Waay.
Laakiin wixii caqli baa loo baahan yahay koox dawaqsanay inay dadkan wareeriso oo ay majara habaabiso.
Sax.
Dee cidna laga yeeli maayo.
Sax.
War la soo noqoto oo wixii idinkan la soo noqday yidhi waxbaanu la soo noqonay.
Haye.
Xagee geyseen?
Wallahi waa tala yaaban yahay. Kumeedhi kumee wixii aad sheegaysay meeyi?
Dee ma jirto. Ha marka
War wixii aad laaminaysay, wixii aad laanta ku sheegaysay meeda?
Ha hadda saddex nin bay isku soo sawireenoo saddexduba waa saddex nin oo isaaqa.
Waay.
Saddexduba madaxweyneyaal baan u ordaynaa bayna
Waleegabtiyo walabtiyo we ayaan daradan haystaa waa taa.
Bayna leeyihin. War annagaa naga dhaadhiciseenoo intaaba meesha joognay oo wixiina fahanno aragnay dee inay seeg tahay. Marka waxa weeye iyo waxaan wax shaqaynaya maahee.
Haye.
Dadka waxa weeye ha laga qabto. Nimankan iminka xitaa ma dhaamaan kuwa soo socda ee waddaniga lagu sheegaya. Anigu ma odhanayo Garxajis baa noocaasa, laakiin intan iminka matashe ee la leeyahay waa xisbi. Wax allaale iyo waxay dawaka iminka soo wadaan anu garan maayo. Ma garat?
Sax.
Marka waxa weeyaan dadka sidan ha loo dhaamo oo beentan iyo malaawaalkan looga sheekeynaya ha laga daayo. Dib reform bay u baahan tahay from the xagga hoose laga soo bilaabo.
Sax, sax, Sax.
Dib loo soo Marka waxa weeyaan dee ha isaga sii diyaar garoobaan siiriyadoodii ha iska sii diyaarsadaan. Iyo dee orodkoodii qiiqii hadhow qiiqii waa ku bilaabmayaa kolley. Mudda doorasho uu soo wadaa. Ma jirtee.
Wallaahi billahi, wallaahi billahi, abti wuxuu yidhi rag isguraye ya.
Sii diyaar Haa.
Ya.
Xabadu qabanayso.
Kor abti nin horta ninkan koran dhaqle waxaan u malaynayaa.
Wuxuu odhan doonaa timekii baa iga dhacay.
Abti heedhe, ninkan koran dhaqle nimankan waa nuga sheekeeye ma yaqaanin. Ninkan koranka saddex xaalad saddexdaba cidi ugu tegi mayso.
Sax.
Been cidi ugu dhowaan mayso. Baasha beenta la yaabo meel buu dhigtay.
Waa
Qabyaaladana meel buu dhigtay.
Sax.
Tuuganimadana meel buu dhigtay.
Sax.
Saddexdaa cid ugu dhowaanaysa oo kula jalanjagaraynaysa oo is odhanaysa kula tartan wuxuu ka tegayaa barqa kulul yuu dhaafaya oo halkuu barqadii marayay yay 2 maalmood kadib marayaan iyagu.
Ayay 2 maalmood kadib marayaan.
Anigay weydi ninkan.
Marka waa nin ka hor.
Weligay waa nin ka horreeya de weligay iyo allahay iyo abiidkay ninka la yidhaahdo koran oo erey yidhi weligay ma aaminin.
Haa, ma jirto abdi, waad arkayso Daahir Riyaale.
Daahir Riyaalad artay buu ka dhigay awrkii reeryadii cunay, uu yidhi cun reeryadaadii hore.
Markaasuu cunay. Waa Riyaalow, waa ninkani, waa ninkii kuwiiba ku baabi'iyey, waa maya reeryadaydii iyo wanaagaygii horan dibu cunaya. Nin madaxweyne mudane madaxweyne Muuse dee waa ka kaga yeedhsiiyey Riyaali. Laakiinse Karkariya wuxuu yidhi erey baa run ahaa, waayo Riyaale wuxuu haystay rag la taliya oo caqli leh oo cilmi leh oo maskaxdaa u fadhiyay gudaha.
Waa run.
Riyaalihii runta ahaa waa kan dawarsanaya.
Habe Riyaale waxa weeye waa odaygii, waa gaboobay, waa fashil weeye. Xisbigii Kulmiyaa ku kaambeyngareeyey ee ummadda intaa waxa aynu arkayna ummadda ku sameeyey ayaa isku soo celin siday Boorama wax uga helaan dee haddii lacalla ay doorasho qabtaan. Teeda kale diiwaangelintanna musuq maasuq badan baa ku jira.
Waan ogahay, waan ogahay. Waa Oromo iska diyaara Garxajisow, Oromo xerya iskaga xidhan oo kaadharkoodii haysta yaa ku diyaarsan.
Haa, nambarka ay
Ma helaysaa? Gabiilay baa waxaa lagu soo qortay oo laba dergadooda. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan qajilay.
100 iyo above baa lagu soo qortay.
War yaa Ilaahay garanayo islaamaay, war yaa shahaateey.
100,000 oo kun baa lagu soo qortay.
War yaa dhehe, war yaa dhehe.
Burco xisbiga Kulmiyaa ku xisaabtamayo, waxaa lagu soo qortay almost 300,000 baa wax number ku dhow dhow.
Bal abti
Xageed ka helaysaa codka Wadaniyo markaa? Waxaad ka helaysaa New Hargeysa?
Bal ka war.
Gobolladii Sanaag iyo Cayn iyo dhulkii lagaaga codayn lahaana waa san dee daf ku kacaye.
Waa uure.
Xageed cod ka heli? Ha, marka waxa weeye gebigiisaba wuxuu ku xisaabtamayaa doorashadan hadhow yaa la xanaaqinta. Waxa weeye waa la helayaay aadan. Waxa weeye waxa la og dadkii baa la tirsaday, number ciidaa ka badan baa la samaystay. Waxa weeye Hargeysa waxaa lagu darsaday intaas oo number oo feego, rag baa imikadaa qorayaba codadkii waraaqaha sii diyaarinaya niyo.
Waka.
200,000 oo number baa lasii qoranayaa.
Waa
Markaa meesha lagaaga codeynayo garan mayno. Haddii uu qabto weeye, wuxuu hadduu qabto waa miduu hubo inuu isagu kusoo baxayo oo musuq maasuqay.
Haa hey. Sax.
Markaa iska qabta, iska qabta niyo. Inta waxa weeye anugu garan maayo Wadani. Wadani ummadda intaa leegna uu hor taagan yahay. Wuxuu leeyahay cod baan rabaa. Meeshiina waa tan laga walaaqay.
Sax.
Haddii xitaa Wadani imka ku guulaysto uu qabsado Ciro, dee waa fashil, xaguu xukumaya?
Waa runta.
Anigu imika haddaan Ciro ahayn baa ismama sharaxeenba.
Sax.
Meesha dib ha loo soo bilaabo, shir ha la qabto, ciidamadii waxaa ku dhacay kuwa xun, waxa weeye Laascaanood ha la tago, ha lala hadlo, waxa weeye dee waan waan ha la galo iyo ma garanaysa.
Sax.
Marka abti waa meel walaaqane dee. Sac Gabiileyna waa kii cabaadaya daartay.
Haye.
Marka xukuumaddii waa taa sac Gabiley u daawada.
Sac Gabiilay daawo.
Ah, waa cabaad bay maraysa.
Miyaadan laqayoonayn? Miyaadan daacaa qurmayn? Nin buu eegayaa beriisku cunayo. Ilaahaya ku degtay oo uura noqo.
Marka aad iyo aad abti aad.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad.
Guul guul.
Waa iyo abti gacaliyo sugtana waa tan. Muxuu leeyahay anigana muxuu ahaa?
Xusbiga Wadani aan doorashada ugu guulaysan lahayn yaa idii hayaa sida Garxajis loo kala jebin lahaa. Garxajis waa reer ballaaran oo shan gobol dega ee degmooyin badan, reer aada u ballaaran. Reerka maanta haddii doorashada fuulaan oo la doorto oo xusbiga Wadani soo baxo, reer shaqa kale waxba uma yaalaan, fadhi uma yaalo, cidina ka deji mayso, waayo nin shan gobol dega cid ka deji mayso. Marka heegay si loo kala jebin lahaa baa idii haya. Heegay haddii uu lee Garxajisna qabso waddanka waxba nooma yaalaan, sidee baynu kala jebinaa? Fikirkaasaan haynaa, ha la sheergeliyo, ha la isgaarsiiyo, fadhiga laga kaco. Garxajiska kursiga fuula waxaa ka dhow innagoo Soomaaliya galna oo Soomaaliya raacno. Intuu Garxajisa kursiga fuuli lahaa waxaa ka dhow inaan kala jebino oo isku dirno oo gundida isugu dhiibno oo qoriga isugu dhiibno. Yaa eegay oo shiishkaasaa idii haya. Shiishka ninkii doonayo yoonku ha shaqeeyaan leeyahay, lasoo hadlo lamarkana laga soo hadlo 4208272, 4208272, lamarkaa lagaga soo hadlo oo yacni la soo dhawaado. Fikirkii u dambeeyay baan hayaa, wallaana dib kursiga dambe u fuulan loo hungureynayo. Hadday fulan la fadhino ma yaalo. Marka fadhiga laga kaco, waa la sheergeliyo, waa la isgaarsiiyo. Fikirkaas waa lacag, lacag weeye, lacag, lacag weeye.
La soo dhowaado fikirkaa marka dambe aynu ka hadli doonaa ya, laakiin iminka waa ka misoon ha loo sii dargaroobo. Marka fikirkaa halayla qaatan leeya, haddii kale Somaliland dambe oo la isugu imanaya ma jirto. Iyagaa u badan, iyagaa u tiro badan, iyagaa gobollada dhan dega, cidi ka dejimaysa kursiga, laakiin sidii loo kala diri lahaa laisku diri lahaa ayaa
Bal nimanka waxaa ka shaqaynaya ka war, bal nimanka waxaa ka shaqaynaya ka war. Ummad un ku foogan siday u baabi'in lahaayeen, miyaanu baaba'ayn? Bal nin Ilaahay dagaal kula jira ka war. Bal heeganaasdheere markaad Ilaahay dagaal laga gasho, ilaa bini'aadmi markaad qof bini'aadmiya hungurigiisa iyo noloshiisa aad dagaal la gasho, Ilaahay baa dagaal la gashay kii abuurtay, miyaad baaba'ayn? Oo qoomaluud iyo balaayo iyo baas iyo fadare iyo qurun iyo qashaabir kaa dilaacay oo aanaan arag. Ya midda kale waxaan idiin sheegayaa, xusbigan la leeyahay Kulmiya dhibaatooyinku inoo keenay baan idiin sheegaya. Wuu inagu sameeyey ee ku sameeyey beesha weliba la yaa reer Isaaq baabiyey baan idiin sheegaya. Lamber 1, waxay qorteen wax la yidhaahdo hay'adda dhaqanka oo qoomaluud oo Jaaca Muse Jaamac. Hay'adda dhaqanka waad aragteen, Jaaca Muse Jaamac ninka la yaabo ee East Africa haysta qoomaluudka, waa Hargeysa gudaheeda bays. Qodob ma igu haysan halkaa? Ninkii adduunyada ka xaaraanta ahaa ee ka nijaasta ahaa ee kudaafadda ahaa ee bullaacadda ahaa ee qoomaluudka ahaa ee aad ogeydeen ee Anderson Husa waa nimankii keenay. Ha kala gurin, ha wada joogeen. Balasawaana meesha lagu idhaahdo, ninkii madoobaye makhnuudka ahaa ee khaniiska ahaa ee u ololeeya dadka ragga isu taga waa kuwii keenay ee Jaac mise Jacwaday ee filimadiisii iyo buugtiisii, buug feerkiisii Hargeysa lagu furay, lagu daafuray. Waxay keeneen hiddo dhawr oo mukhbaarada oo lagu faanayo, weliba lagu faanayo. Waxaa la keenay guriga carbista lamaanaha, ninkii guursada keena bay yidhaahdeen iyo inantiis guursata bil baa loo dhigayaa tababar oo waxa quraad bareefad u leedahay waa Kulmiye. Waxay nagu sameeyeen dumar layaa now iyo nagaad ayaa laynagu sameeyey oo waxa laale waxay ka ololeynayaan iyo waxay u ololeynayaan aadan garanayn. Waxay inagu sameeyeen hadeeg in Nigeria iyo biyogelin Hargeysa laga sameeyo oo raggana dumarkana la qaawiyo, rag loo keeno, raggana rag loo keeno, dumarkana dumar loo keeno, oo lala baxo oo aad ogtihiin oo la qaawinaya ninkii wax laga duubayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan dadnimo waa nimanka meesha joogadii oo waxaa ku shaqaysanaya ee aan Hargeysa afkaa juuq ka odhan karin. Juuq juuq, afkii baa juuqda gabay kaga yeedhsiiyey. Weli arkay ninkii halkaa soo fadhiistay, inankiisii yaraa inta sirdoonka leexsan gaari shacabi qaatay la tusay, masaasaad doonaysaa in biyogelin lagugu sameeyo mise waad ka baxaysaa? Maxaa horta ina haysta? Waxa sugaysaana ee aad doonaysaan inay idin haystaan waa waxa ama iska qaada ama ha iska qaadana, idinka idin taalla. Laakiinse meesha laynaga baabi'iyey waa cariga Ingiriiska iyo magaalada Hargeysa. Ku seexda oo kusoo toosta, waa ogtiin. Qurunka iyo qashaabiirka waxaa laga soo qaadaya Ingiriis, Hargeysa la keenaya, iyaduna waa kala bixinaysaa. Fidi iska soo gaadha, annagu waan idiin sheegayna. Magaalo kasta reer baa ku badan. Meel Shafiil buu tagayo, reer hebel baa ku badan. Meel hebluu tagayo, muxuu ahaa, East London, reer hebel baa ku badan. Waxaasaa lagu shaqaystaa, waxaasaa lagu shaqaystaa. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Mase dadkiiniina baabi'iseen baaba. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan kaga tegaya saa iyo nabadgelyo sarigeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.